Jabay jira looga dhaadhacay jiritaanka ururko jabhadanu mid weeyaan, qaybaana jeelkiyo xabsiyada ku jiro, qaybaana jeelkiyo xabsiyada ku jiro. Cadow jir dilaya malyan baana loo jaray. Jidka lama uraanka tiinagu jahaysay, jidka lama uraanka tiinagu jahaysay. Ha janjeersan jawxoy jiriidaysa oo joog. Jamalada israaciyo, jamalada israaciyo, jiilka kacay dadweynow, hubka jeeni qaarsaday suu jaba cadow. Naftu waxay jeclaatana ma jaleecayaano, naftu waxay jeclaatana ma jaleecayaano. Hurdo jiibsan mahayaan ilaa calanku joogsado. Jidka lama uraanka tiinagu jahaysay, jidka lama uraanka tiinagu jahaysay. Hajajeersan jawxoy jiriidaysa oo joog, insha Allah.
Sila, malaka.
Raalli ahaada. Shalay waxay lahayd Ruqiya hebel ma taqaanaan oo hebel ma taqaanaane. Cabdullaahi Yaasiin buu ahaa ninkii ugu dambeeyey lasoo dhigay meydkiisa wiigii hore. Xalay baan kaban rabay inaan ka sameeyey sawirkaan ku wada jiray isaga iyo Rashiid Maydhax iyo marka dee wax badan oo dhallinyarada aynaan ogeyn haddaan ogaan aan ognahay dad badan hadda Deeq Cali Faarax, Nuur Khaliif Carte, markii madaxda jabhadda laga reebo baa inagu jira oo iyaguna dadkaa wada garanaya. Nuur wuu ogyahay meeshiisa uu kaana dambaysayo Hire Khalif Carte oo shahiidayoo dugsiga Hire Khalif Carte ninkii loogu magac daray walaalkii weeyaan. Anigu Hiro waan dhihi jiray waagii aan markaan u yeedhi jiray, laakiin markuu shahiidaan ka joojiyey. Wax yar baan rabaa dhallinyaradeenna inaan ku kordhiyo. Gabdhaha reer Ogaadeeniya baan si gaara rabaa inaan ula hadlo, wiilasha reer Ogaadeyniyana si gaara rabaa inaan ula hadlo. Gabdhaha reer Ogaadeeniya oo marka Yurub la yimaaday, kuwii ay heesaha gabdhuhu ee wiilashu u qaadeen ay dheheen sharafayga gaadhee gabdhaheen wacana geestaad u eegtaba gobonnimada jecela, mar dagaalkii kula geli oy guriilo kula noqon, marra gogasha iyo gasiinkay kugu gacala sooraan bay ahayd. Guulaystayaashii u guntaday dhulkoodow idiin garanay gayaan toosan iyo guri barwaaqaa. Gabdhaha reer Ogaadeeniya waxaan rabaa inay ku baraarugaan oo iska daayaan aroosyada iyo diracyada 100-ka dollar oo ay hiil iyo hool la garab istaagaan. Doraad waxaa lagu aasay magaalada Nairobi Jawaahir oo jeelka oo gabadh yar ah oo jeelka lagu soo jirdilay intii la kufsaday, saadii dhakhtar loo keenay ku nafbaxday dhakhtarka Nairobi. Gabdhaheena halkaasay ku wada dambeeyeen. Dhalinyaro, waxaan rabnaa gudihii Ogaadeeniya iyo dadkii reer Ogaadeeniya idinkaa miciin u ah, idinka iyo ururada haweenka ee dibadda ka jira. Sidii horey loogu sheegay, waxa la dhagaysta waa haweenka. Say u sheegtay Ruqiya, waad arkayseen Juwayriya, aad baan ugu farxay. Kenyaan joogay maalinkii ay ururka ay baarlamaanka Ingiriis ka hadlaysay. Walaalayaal, albaabada ay garaaci waayeen odayaashu waxay inoo xilsaaran yihiin inay qoriga iyo kuwa ciidanka ay iyo innagaba ina baraarujiyaan, waxay inoo qaban karaan inoo qabtaan, inay odayaashu inoogu qalmaan. Bahalkii ahaa Xayla Maryan iyo ninka la dhaho Weldho Duru ee ciidankaasi Sheekh Deeqna uu halka inoo matalo, Maxamed Ismaaciilla uu bahalkii ninka la dhaho Etoobiya, waan iloobay magaciisa, aad anu wax maarada ma kala gargartee, uu inoo matalo magaciisa maxaa Ismaaciilla uu Xaylamarya inoo matalo. Dadkii la rabay qadiyadan inay soo dhacsadaan waa innaga, cid kale ma aha. Habeenkii dhaweyd markaan lahaa maxaa lala wada hoganayaa xafladaha adduunka, markaan arko dadku way taagan yihiin, ma fadhiisanayaan, gabdhuhu calankooda isaa u bibinayaan. Gabdheenu inay isduuduubaan oy calanka ay fadhfadhiyaan oy wixii halka istaaga oo fiiriyaan maaha, wiilasheennu maaha. Waa inay dhiiranaan iyo firfircooni la keeno. Annagu haddaan nahay ururka haweenka, anoo ku hadlaya hoggaanka qaaradda Yurub iyo qeybta Sweden ayaguna cudurdaar soo samaystoo ka maqan intaba.
Guddoomiyahanagii uu ururka haweenka Ismarow Ismaana ay cudurdaar bay yeelatay inay shirka ka maqnaato ma ahayn. Inta maanoofkooda ku hadlaya, waxaan idinla garab taaganahay hiiliyo, waxaan idinla garab taaganahay waxqabad, waxaan idinla garab taaganahay albaabkaad garaacda inaan idinla garaacno. Waxa Yurub iyo dibad iyo adduun weynaha iyo reer galbeedka raba qadiyadeenna inay ka gadaan waa ururada haweenka iyo ururada dhalinyarada. Gabdhaha la kufsanaya waa haweenka, kuwa la dilaya raggoodii waa haweenka, kuwa wiilkoodii waayayana waa haweenka. Idinkuna dhalinyaradii baa tiino, cid walba idiin dhaga fudud, dumarkana cid walba u dhaga fudud. Inteenaas waxaa inoo ballana baarlamaanka Yurub iyo ka Bruxelles. Anugu ma raba inaan har carruurtayda xataa inaan kaxaystaan rabo ay dhex hordaan. Ha laga kaca meesha, qadiyadeenna aan ka gadno adduunka. Gabdheheenna qaxoontiyaasha daadsan ee mid walba sidii loo kufsanaya Nuur uga sheekaynayay ay qundheen ay dhakhtar helin, kuwa inaan u bandhigno weeyaan. Dhaqaalihii lagu daweyn lahaa ee lagu ay cuni lahaayeenna waa inaan ka helo adduunkan aynu joogno. Walaalayaal, waxaan rabaa inay kuwa shahiiday een ballan la galay iyo kuwa nool ee aan biyana cabin. 2006kii Maxamed Ismaaciil hadda ma fadhiye baan operator u ahaa, taarkaan u waday Maxamed Ismaaciil. Annagoo wareegayna yaa dagaalna qabsaday maalin Augusto, bishii Augusto. Intaanu 4 saac subaxnimo dagaal galay yaa markay ahayd 4tii galabnimaanu waxaa ku shiiday dagaalka Ruqiye iyo Xalimo Afjar iyo gabdhihii ka mid ay ka mid kahayeen baan gabdhaha meydkoodii soo qaadnay iyo wiilashii. Markaasaan fiidkii idaacadda Xorriye ayaan taarka ka geeyay, taarkii jabhaddu ka dhagaysataa. Waxaan dhegaystay heesay Xalimo Afjar ay qaadaysay, leedahay dhafoorkay ka toogteen waalidkiina dhalayo oy soo daayeen. Saan idhi caawa inay meydbari tahay Xaliimo miyay og yihiin qolada Xorriyaan? Way ogaan doonaan, laakiin markaa lama oga. Markii inagu aynu Augusta dhigayno xafladahan aan ku dhignaa, qoladaasuna dhiig bay ku ciidaan. Marka ma aha inaynu waxeena wax dheeldheela iyo wax sokay sokaya iyo mar waxaad isdhihi. Wallaahi markaan idaacadaha Xorriyo iyo adduunka ka dhagaysta jaaliyadaha shir qabtay, mudaharaaday, waxaan wal dadkeenu inaan u dhimana sax bay ahayd. Walaalayaal, waxa la rabo inay shaqadooda qabtaan waa innaga ururka haweenka iyo dhalinyarada. Annaguna ka haween ahaan dhalinyarada waxaan nahay uliya diir, kulligeen uliya diir baan nahay. Halkaas baan ka wada wadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigaa gaaban, waa mahadsantiin. Intaada dhegeysta.